Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland ay weheliyaan wasiirka wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland ayaa iyagu soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey duleedka magaalada Boorama. Wixii intaasi ka dambeeyey, wafdigani ayaa iyagu kulan ballaadhan la qaatay badiba bulshadii kala duwaneed ee iyagu soo dhoweeyey. Wafdigani ayaa kulan kula qaatay huteeras ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi badiba hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii kala duwanaa ee iyagu soo dhoweynayay wafdigani ee ka mid ahaa wafdigii ballaadhna ee dhowaan u kicitimay cariga dalka Maraykanka ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana cuqaashan iyo waxgaradkani halkaasi ka hadlay badiba ay uga mahad celiyeen dadaaladii kala duwanaa ay ka geysteen sidii loo aqoonsan lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Kan wuxuu ahaa mid ay ree Awdal dalbadeen. Laba siyoodba weyn oo aanu ku dalbannay. Kow, guusha maanta madaxweynaha iyo waftiga uu hogaaminaya ay Maraykan kala soo hoydeen waxaa fure u ahaa Cumar Gooddhashiisii ayaa fure u ahayd oo ree Awdal ku abtirsanaysa. Taasi waa kow. Somaliland ree Awdal tabac badan bay geliyeen. Somaliland ha noolaato. Reer Boorama maanta jaanis bay hayaan. Cid alla cid idinka nasiib badan maanta Somaliland isma jiraan.
Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waataan maanta u shiray waxa weeyaan ictiraafkeennii baa kowka ah. Waa ictiraafkii waxaan maanta u dabaaldegaynay, wuuna imanayaa, sidaa hala ogaado.
Soo dhawaada wafdiga. Waxaan ku soo dhaweynaynaa si sharafa, maamuus leh, sidaasaan ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay Somaliland meel kastoy joogto waxaa loo baahan yahay sidaa la isugu taagay midnimada Somaliland in la isugu taago, gobol ahaanna inaan istaagno, inaan dhinaceenna qabanno. Waanu soo dhawaynaynaa. Soo dhowayntii xaggaa Hargeysa waan ugu soo dhaweyn, haddana waan idin soo dhawaynaynaa. Intii xaggaa tagtay ee maqaraysaa waftiga inoo tagtayna Allah barako u ducaynayna.
Safarkii haddii la dhahdo madaxweynaha iyo wasaaradihii tegey ay noogu tegeen Maraykan, ay noo raadinayeen ictiraafka, taasaan taageeraynaa. Soo dhowaadaan leenahay. Allah noolaata Somaliland.
Waftigii Maraykanka tegey waxaan leeyahay guusha aad gaadheen Somaliland abid 29-kaa sanne Somaliland waa maalintii ugu horraysay ee wafti intaa leeg ka qayb galaan. Waxaan leeyahay Awdal Somaliland Awdal bay ka bilaabataa wayna ku dhammaataa. Gacmo jir baan ugu soo dhaweynaynaa wasiirada.
Reer Awdal waxay aad ugu fiican yihiin inay wax ku kordhiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxay aad ugu liitaan inay ku faanaan, inay sheegtaan. Waxaan rabaa in guusha Bashiir iyo wafdigeeda Saajin iyo de Shukriba ay ku jireen inaan halkaa ka sii qaadno, aan cirka geyno, adduunyada tusno. Maanta Bashiir baynu sheegaynaa. Qof kasta oo Awdal ka soo jeeda inta badan inay ka soo baxaan dad kartilayna yihiin, hawl kastoo loo dhiiba qaranka Somaliland inay ku sintan yihiin ayaan qirayaa.
Waxaan rajaynayaa safiirada kale dhammaantood inay ku daydaan. Waxaan rajaynaya, Ilaahay ka rajaynayaa inuu aqoonsigii soo urayo, inaan 30 sannadood dambe la sigi doonin, laakiin Ilaahay aan ka rajaynayno inuu isaga u dhaqsaa badan Ilaahay inooga soo qaban doono arrinkaas iyo lagu guulaysan doono.
Waxaynu ku ammaanaa hawsha oo soo qabteen, waynu ugu ducaynaynaa in miisaanka xasanaadka Alla u saaro. Waxaanaynu muujinayna inaynu ku garab taagannahay. Horta ictiraafka calaamadiisu waa Awdal. Aan idiin sheegaya, burjiga Somaliland Awdal buu saaran yahay, ilaa Awdal ay dhaqaaqsana ma dhaqaaqo. Waxa weeye, haddii aynu haddaba niyadda u sii daysano wanaaggeenna oynu caloosha gaarsiino, halkan xawlo qarqarigu dhaafi leeyahay, wax walba aynu u baahan nahayna innaguna waynu helaynaa, Somalilandna way heli.
Waan uga mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee reer Boorama noo soo dhaweeyena, waan uga mahad celinaynaa. Awdal oo dhanna waan uga mahad celinayaa, waayo iyagaa matalaya Somaliland. Guushiina waa idiin og, qof kasta oo xilkasi wuu idiin ogyahay guushii, sababta waa waxa weeye from day one ilaa maalintii ugu horreysay ayaa idinkuna dhexda u xidhateen, ilaa iminkana dhexda u xidhantiin. Soo dhaweyntiinni qiimaha lahayd iyo reer Awdal oo cid kastaaba niyadda ka og tahay, ayse odhanina laydima oga. Aynu nahay Somaliland, ay Soomaalina og tahay ay gogashii ugu horreysay halkaa lagu dhigay, axdi qarameedkiina aynu ku ansixinay, dastuurkeennina ka abuurmay, darajooyinkeena iyo dimuqrasigeenana aynu maanta ku naaloonayna, halkaasay ka bilaabay.
Waxaan u baxnay Maraykanka oo ka helay casuumad. Waxaan soo noqonnay bisha 26-keed. Waxaanan moogtahayna noogu yeedhay qiimaha aan leenahay. Waxaa laynagu tixgeliyey nabadgelyada inaku waa samaysanayna ciidamada inaga caawiyo. Waxaa laynagu tixgeliyey dimuqraadiyadda waddanka ka jirta. Reer Dila aad baan ugu mahadnaqaya, si sharaf leh oo qadarin leh oo milgelada inoo soo dhaweeyey. Idinkuna waxaad noo soo dhaweyseen si milge iyo sharaf leh.
Han isweeshanno walaalayaal, han wada jirno walaalayaal, han wada tashanno walaalayaal.
Waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.